Abaabulka xaalad dagaal oo culus ayaa caawa soconaya, iyadoo weliba ay soo ifbaxday sir muujinaysa in laba kambani oo laba dowladood ay kala leeyihiin ay galeen heshiisyo lagu hirgelinayo kooxo calooshoodu shaqaystayaal ah oo qarxiya dagaal, sidoo kalena kala fogeeya bulshada. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog sira oo ku aadan sababta Koonfur Galbeed ay u hor istaagtay in taliska ciidanka iyo sidoo kale howlgallada xoreynta uu hogaamiyo Jenaraal Suulnuug. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena laba arrimood ayaa dhulka kaga fikatay. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb, helowin page-kana follow garee ee qaybta hoosena sidoo kale saaxiibada kala wadaag. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaysa in howlgalka ugu cuslaa oo dagaal loo diyaargaroobay caawa, iyadoo weliba la doonayo in la qaado tillaabooyin howlgal militari oo kurtumasiib ah, kaasoo bartilmaameedsada unugyada ciidanka iyo fadhiyada kala duwan ee ku yaala jiidahan hore ee dagaalka. Sidaynoo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka militarigana, waxaa la qaadayaa howlgal culusna kaasoo noqonaya mid leh laba ujeedo oo kala duwan, oo kala ah in laga adkaado garab ka mida labada dhinac iyo sidoo kale in loo aargudo haldoorkii dhowaan lagu waayay duqeymaha iyo dagaalka. Xoogagga SSC ayaa caawa qaadaya weerar hubaysan oo ay qaadayaan in ka badan 500 oo gaari oo dagaalka u gaashaaman, islamarkaana ay leedahay Harti, kuwaasoo ku gadaaman saldhigga Goojacade. Sida saraakiishu ay noo sheegeen, 500 ee gaari ee nuuca dagaalka ayaa noqon doona kuwo waajibkooda si rasmi u guta, islamarkaana bartilmaameedyo ka dhigta kooxaha iyo unugyada kala duwan ee fariisinka ku leh saldhigga Gooja Cadde, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha beesha Harti. Waxaana dagaalkani uu noqon doonaa mid loogu magacdaro howlgalka Abwaan Jaamac Kadiye, iyadoo weliba loogu argudayo abwaanka iyo haldoorkii ka horreeyey. Guutada Abwaan Jaamac Kadiye ayaana gudaha u geli doonta, taasoo noqota sabanleyda ugu adag, waxayna wataan oo kaliya qoryaha loo yaqaano RPG-ga ama sabanka iyo sidoo kale qoriga loo yaqaano BKM-ka. Waxay kaloo ay ku hubaysan yihiin qoryaha shaashuutarada loo yaqaano iyo weliba nooca kale ee hubka, islamarkaana ay ka midka yihiin dhashiikayaal laga furay gaadiidka oo ay garbaha ku wataan xoogagan sida gaarka loo xulay, kuwaasoo gaaraya ilaa 200 oo xubnood oo ah dagaalyahano lasoo xulay, islamarkaana ka kala yimid jiidaha dagaalka. Waxayna noqonayaan ciidan taxadar badan iyo sidoo kale talooyinba haysta, kuwaasoo laga doonayo inay hubsadaan saldhigga gudihiisa. Gaari walba waxaa loo qorsheeyey in lagu dhalaaliyo saban iyo sidoo kale halka ay beekaimleyduna qabsanayaan shaqadooda. Waxaa iyagana saf dheer ku jira koox wadata dhashiikayaal luguhu ay u fidsan yihiin ama luga loo yeelay, islamarkaana la doonayo in ay ka sharqamiyaan saldhigga iyo buuraha. Waxay Somaliland diiradda saaraysaa oo kaliya waa inay maqasho guuxa gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubiyaal ka soo dhaca dhinaca Laascanood, balse guutadan ayaa noqonaysa mid aan dhammaan hubka iyo sidoo kale gaadiidkaba aan isticmaalin ilaa ay dareento inay dul taagan tahay difaacyada hore ee ciidanka. Sida aynoo xaqiijiyeenna warar la helayana, saqda dhexe ayaa la doonayaa in jugta mar laga kiciyo saldhigga Goojacade. Saraakiishii hogaaminaya howlgalkan ayaa la xaqiijiyay inay yihiin kuwo si gaara loo xushay, islamarkaana tababare caalamiga kusoo qaatay waddamo kala duwan. Waxaana uu noqonayaa kani midka lagu fulinayo howlgalka iyo u aargudidda Abwaan Jaamac Kadiye ugu dambeeyey haldoorkii lagu dilay magaalada Lascanood ee gobolka Sool. Guutada ciidankan ayaa waxa ay ka kala imaanayaan beelaha kala duwan ee Puntland iyo sidoo kale waxayna xoogoodu ay ka socdaan Dhulbahante iyo weliba Fiqishine, iyadoo weliba Hagar iyo sidoo kale Jaamac Kadiye ay yihiin iyo Baharsamaba safka hore ee dagaalka. Waxaana laga soo xulay nin doorka la yaqaano ee aan soo jeesan, islamarkaana ay u midaysan yihiin ama isku midka u arka xabadda iyo sidoo kale sawaxanka ka soo baxaya dhirta iyo buraha dhagaxa leh. Wararka ugu dambeeya aanu helnay ayaa xaqiijinaya in guutadan uu sagootiyey islamarkaana uu dhex istaagayo marka ay dhaqaaqayaan hogaamiyaha SSC Firdhiye iyo sidoo kale rag kale oo faraku-tiris ah. Waxaa goobjoog noqonaya wakhtigaasi, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwani, xubno uu ka mid yahay Cabdimadoobe iyo sidoo kale Maxamed Jabuutaawi oo ah maalgeliyaha.
Ugu xooga badan ciidankaasi. Sida inoo xaqiijiyeen wararka aanu helaynana, saraakiishu waxay noqon doonaan kuwo hoggaanka u qabta howlgalkan. Dhiig waa daadan doonaaye, yaa badnaan doona, ayay yidhaahdeen saraakiishu, waxayna yidhaahdeen annaka ayaa kan ugu badan daadin doonaa. War la sugaaba caawa ayaa isha lagu hayaa saldhigga iyo sidoo kale sawaxanka huganka iyo madaafiicda ka qaraxda. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxday in dagaaladan iyo sidoo kale xiisadahan ka qarxay gobolada waqooyi ee dalka ay maalgelinayaan laba dowladood iyo sidoo kale laba kambani oo ay leeyihiin, kuwaasoo caan ku ah adeegsiga calooshoodu shaqaystayaasha iyo sidoo kale horumarinta xeeladaha dagaalka iyo weliba abaabulka xiisadaha, sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah qorayaasha iyo sidoo kale dadka ugu saameynta badan, David Santon. Waxaa soo ifbaxday in kambaniga lagu magacaabo Blackwater oo uu leeyahay nin caan ah, islamarkaana Maraykanku uu ku xukumay in uu bixiyo lacag gaaraysa 7 milyan oo Maraykanku uu duldhigay kadib markii shirkadiisa la ogaaday inay ka shaqeyso khatare amni, iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Taiwan ayaa waxa ay gaareen heshiisyo ay doonayaan inay mar uun tigidada ugu siibaan il yar oo xasooliyooni walba ah oo kasoo iftiimi karta Soomaaliya, iyadoo weliba taasi halgankeedu uu dhalay in la dilo 25 askari oo dowladda UK ay tababartay, islamarkaana ciidanka sida gaarka u tababaranaya RRU, kuwaasoo ay bogga ka wada toogatay jabhadda Garxaajis ee fariisinka kule buurta Gacan Libaax, kuwaasoo dareensan in taliska Muuse uu sii wiiqmayo, sidoo kalena uu ku dhegan yahay talada, isagoo weliba adeegsanaya gacanta calooshoodu shaqaystayaal ka kala socda Taiwan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale inay dareensan yihiin in aan loo ogolayn talada iyo awoodda inay wax ku yeeshaan. Qoraagu waxa uu sheegay in dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray taliska Muuse aysan weligood wajihinin ilaa laga soo bilaabo 1991-dii, waxaana uu tilmaamay in colaadda Laascanood iyo sidoo kale Garxajisba ay sababtay miro aan wanaagsanayn, kuwaas oo guud ahaanba hor istaagay wax walba oo tillaabo ah oo hore loo qaadi lahaa. Islamarkaana arrintaasi waxaa burburiyey Eric Brunson, kaas oo la tilmaamay inuu yahay shaqsi weji xun dunida la soo galay, islamarkaana dunida dhumaalaysi iyo sidoo kale tuugsi iyo sidoo kale dhumaalaysi iyo weliba tuugnimo ku jooga, kana soo duulay xukuumadda Abu Dhabi iyo deegaankeeda. Sida uu sheegay qoraaguna, waxay arrintiisu ay noqonaysaa mid u baahan in dabagal dheeri ah lagu sameeyo, islamarkaana laga takhaluso shaqsigan. Waxauu adeegsanayaa shirkadiisa oo hadda la yihahda Academy, taas oo si weyn kaga howlgalaysa Somaliland, waxayna maalgelinaysaa tab walba iyo qaab walba oo lagu maquunin karo Garxajis iyo sidoo kale SSC. Qoraagu waxauu soo jeediyey in wakhti walba iyo naf walbaba ha qaadatee in muruq iyo maalba lagu bixiyo dhammaan wixii yaalla awooda oo reer SSC ay ku xoreyn karaan deegaankooda, sida uu sheegay. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku gacan sayray in howlgallada deegaankiisa lagu xoreynayo uu hogaamiyo Genaraal Sulnuug oo kasoo jeeda deegaanada bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan beesha Gugundhabe. Waxa uuna ku gacan sayray in uu hogaamiyo howlgalka xoreynta, isagoo weliba tilmaamay in shakhsigan uu yahay mid noqday shaqsi qabaa'il oo ku suntan beel gaar ah. Waxa uuna sheegay in uunan haba yaraatee aqbali doonin tab walba iyo qaab walba oo deegaankiisa kaga howlgeli karo. Waxa uu sheegay in Suulnuug uusan haba yaraatee hogaamin karin howlgalladiisa, maadaama uu yahay shaqsi kasoo jeeda beesha Hawiye, islamarkaana si gaar ah ugu suntan qabaa'ilkan ay deegaanada Koonfur Galbeed u arkaan in ay yihiin kuway noqday mulkiilayaasha dowladda, iyo sidoo kale inay yihiin kuwo kasoo horjeeda in deegaanadooda ay noqdaan kuwo awood ku yeesha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, xogta la helaya ayaa tilmaamaysa in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale Lafta Gareenba ay arrintan isku maandhaafeen, suurtagalna ay tahay in midkood uu meesha kaga baxo, sababtoo ah waxay wararku tilmaamayaan in labadan mas-uul ay isku fahmi waayeen tabta iyo qorshaha lagu wajahayo xaaladaha kala duwan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalka xoreynta ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wejiga.
Labaad ee xoreynta waddanka ayaa la filayaa inay si toosa kaga bilaabato deegaanada Koonfur Galbeed, balse Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayay xoguhu tilmaamayaan inuu ku gacan sayray tab walba iyo qaab walba oo lagu maquunin karay kooxaha ka dagaalamaya deegaanadaasi. Waxaana xoguhu ay tilmaamayeen inuu si gaara u jeclaystay in ay noqdaan deegaanadaasi kuwo loo magacaabo shaqsi isaga uu ku kalsoon yahay oo gacantiisa noqda, islamarkaana uu ka noqdo mid sida qandaraaslayaasha oo kale u maamula. Muuqaalka sheer garee, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Caawa ayaa soo hari doona SSC iyo sidoo kale Gooja Cadde. Garxajis ma aqbali doontaa ciidanka ku hareereysan? Nabadgelyo.